Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aad idiin tahayba wanaagsan. Ku warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ku xidhay gabadh ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay hay-adda NISA ay u xidhay gabadhaas? Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay iyo sababtii loo xidhay inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa Muuse Biixi, waa keligii taliyaha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayaa weli isna ku soo daabulaya ciidamo hor leh, isaga oo maanta keenay kaarayaal cusub. Bal muuqaalkaana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa waagu ku bariyey filanwaana waxa ay ku noqotay hogaamiye Firdhiye in uu maanta dul kulaalayo magaalada Oog. Bal calaacalka iyo muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo hay-adda sirdoonka ee NISA waa magaalada Muqdisho ayaa xidhay gabadh ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Maalmahan waxaa fartu ay ku godneed dhammaan haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin aqoon-yahano ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kadib abwaankii u dambeeyey ee isla maamulkaas markii uu ku biiray kooxda Arsenal. Bal marka koowaad warbixinta oo dhammaystiran aynu wada daawan.
Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa war degdeg hadda ay soo gaadhay gabadh lagu magacaabo Doctorisa Maryan Cismaan oo u dhalatay Somaliland balse ka howlgelaysay oo ka shaqaynaysay magaalada Muqdisho ayaa qoyskeedu waxay la soo wadaageen in xabsiga la dhigay. Waxaanay sheegeen in hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA lagu magacaabo in ay xabsiga dhigtay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday dhalinyaro u dhashay Somaliland oo hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay Muqdisho ka soo qaqabatay. Qaarkood waxaa looga shakisay ayaa la leeyahay kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay xidhiir la leeyihiin. Qaarkoodna waxay daba socdaan Abwaanageeye oo isna u dhashay Somaliland oo in muddo ah la la'yahay, oo isaga laftigiisa la sheegay kooxaha xag jirka ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Arrintan gabadhan lagu xidhay ee qoyskooda ay la wadaageen ayaan ilaa hadda la garanayn. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISAna ilaa hadda war kamay soo saarin xadhigga gabadhan ay qoyskoodu sheegayaan inay xidhay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu u soo laabanno hogaamiyaha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waa Muuse Biixiye ayaa weli waxa uu soo daabulayaa ciidamo iyo technico. Bal marka koowaad muuqaalka iyo kaarayaashii u dambeeyey aynu wada daawan. Muuse Biixi weli naf ayuu isbidayaa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa technico iyo kaare uu weliba uu ku soo wado furimaha hore ee magaalada Oog. Hase ahaatee Muuse Biixi weli waxa uu iska dhaadhiciyey inay awoodi ay ku hadhay, halka dhinacyada kalena baaqyadu ay iska soo dabadhacayaan. Haddii ay tahay beesha caalamka oo mar walba digniina soo saaraya, digniinadaas oo toos ugu wajahan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inaysan wax weerara iyo wax tallaabo ah aysan qaadi doonin. Halka dhinaca kale dowladda federaalkuna iyaduna ay baaq soo saartay, iyada oo sheegtay in laga baaqsado dagaalka ay wado ama abaabulka ay wadaan maamulka Muuse Biixi. Hase ahaatee Muuse Intaasoo dhan dhagaha wuu ka furaystay. Weli waxa uu soo daabulayaa maleeshiyaad iyo maryacalas, haddii ay tahay dhankan hawdka iyo haddii ay tahay halkan Oog iyo weliba Ceerigaabo oo uu dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka wado. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno Barkhad Batuun oo aad wada garanaysaan. Waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii waaga ayaa ku bariyey. Bal marka koowaad muuqaalka calaacalkiisa aynu daawan.
Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogo leeyahay Oog meede, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykano madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinaya. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna ay isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan.
Runtii cadhada ka muuqata Barkhad Batuun waxa ay ka kacday ama ay ka dhalatay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dul kulaalaya magaalada Oog. Safarkiisii shalayta ahayd ee uu ku tegay duleedka magaalada Oog, isaga oo weliba ku eegaya qalabka wax soo dhoweysada. Hase ahaatee Barkhad Batuun waxa uu u qaadan waayey oo ay filan waa ay ku noqotay in maanta Firdhiye uu dul hoganayo magaalada Oog. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: waxaynu joognaa adduunyo uu Firdhiya leeyahay Oog mataasaa mise xagganay xigtaa, isaga oo waxyaabo badan ka sheekeeyey madaxweynihii kan ka horreeyey Siinaayana aad iyo aad u ammaanay. Isku soo wada duuduubo, dhaleecaynta waxa uu dusha uga tuuray waa Muuse Biixi, halka dhinaca kalena uu ka guubaabinayo isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee booqashadii uu Firdhiye ku tegay magaalada Guumays, weliba Salinta oo wax ka yar 7 kilomitir u jirta magaalada Oog. Barkhad keligii ma aha, siyaasiyiin fara badan ayay jiif iyo joogba ay u diiday safarkaas uu ku aaday Firdhiye furimaha hore ee dagaalka. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.